Inta la xaqiijiyey, saddex askari iyo hal sarkaal oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal weli ka socda buuraleyda Afurur ee gobolka Bari. Deegaanka Afurur ee gobolka Bari ayaa waxaa saaka ka dhacay dagaal toos oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaankaasi oo laga ilaaliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Weerarka ayaa waxaa ka horreeyey hoobiyayaal ay isku ridayeen labada dhinac. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in mid ka mid a xeryaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin halkaasi uu dab xoogani ka kacay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen xerada oo ay iyagu gubeen. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo kuwa gaarka u tababaran oo ka gurmaday xeryaha kale ayaa gacan siiyey ciidanka ku sugan xeryahaasi la weeraray ee deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhowr habeen hobiyaal lagu tuurayay xerada ciidamada xukuumadda Puntland ay dhankoodana ku jawaabayeen hobiyaal kale ciidamada. Dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari iyo kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi ayaa waxa uu bilowday saaka salaadii subax ka hor, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa mar kasta waxa ay ku howlan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxaha Al-Shabaab ee markaasi buuraleyda gobolka Bari ku dhuumaalaysta, iyaga oo sameeya howlgallo ka dhana kooxahaasi oo ay kula dagaalamayaan. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta lagu toogtay Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo ku magac dheeraa Afdheere, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku xukuntay toogasho kadib markii uu dilay Bootaan Maxamed Bootaan Cawl oo ka tirsanaa ciidanka badda Puntland ee PMPF. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada, maamulka gobolka Nugaal ee Garowe, ehelka labada reer iyo dad kale ayaa ku sugnaa goobta lagu fulinayay xukunka dilka ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa 3dii bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka xukunka toogashada ku riday Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo ugu dambeyntii maanta la toogtay. Dilka sarkaalka ka tirsan ciidanka PMPF ta ayaa Garowe ka dhacay 30kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay oo waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe, ugu dambeyntiina la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ugu dambeyntii dil toogashaha ku fulisay. Maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagayo dadka u xiran dembiyada kala duwan si loogu qaado ciqaabta ku xusan eedaha ay wajahayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo gudbiyey kiisas kala duwan oo lagu wado in maalmaha soo socda ay dhegaysato garmaqalka dadkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.